Nick Shirley si u socday, hadda wuxuu galay defamation. Waxaa la defamation waa kelmad sharciya, qofka inuu been abuur ama sumcad dilis, sumcad dil baa la dad uu ku sameeyo ama qof uu ku sameeyo. Nick Shirley waxaa hadda lagu eedeynayaa oo Soomaalida ay ku maxkamadeyn karaan, ay ku xiri karaan in uu sumcad dil. Waxaa dacweyn kara communityyada Soomaalida, waxaa dacweyn kara oo maxkamad la aadi karo. Dee fursad sharciga qofku waa in loo maraa. Iyagoo camera kugu daba socda ayay sharciga rabaan inay kugu hor ceebeeyaan, warbaahinta rabaan inay kugu hor ceebeeyaan. Soomaalida Maraykanka markan kadib wax ay sugaan malaha. Ninkan waa inay waddo sharci u maraan oo ay maxkamad la aadaan, defamation ku dacweeyaan. Maxaa defamation yaa dacweyn karo? Ninkan baa noo sharxi doona. Waxay ku dacweyn doonaan, ku dacweyn karaan: kow, been abuur, sumcad dil. Qofka xaqiiq jirto wuu sheegi karaa, laakiin been xaqiiqa ma dhigi karo. Defamation buu ku sameeyey. Daycareada Soomaalida ee beenta uu ka sheegay ee uu ka been abuuray ayaa dacweyn karo. Bal ila dhegeyso sida ninkan cadaanka af Soomaaliga uu bartay iyo sida uu jajabsanayo. Luuqad walba horta waa laisla bartay. Bal daawo siduu u sharxay Nick Shirley iyo dembiyada uu galay.
Muuqaalkan wuxuu sharxayaa khatar sharci oo suurtagal ah oo ku saabsan Nick Shirley. Nick wuxuu duubay muuqaal ku saabsan daycareada Minnesota. Dadka qaar waxay u arkaan muuqaalkiisa defamation ama sumcad dil. Defamation waxay ka dhigan tahay in qof laga sheego wax been ah. Beentuna waxay dhaawacdaa magaca qofka ama ganacsiga. Sharciga Mareykanka, defamation wuxuu leeyahay xuduud sharci. Muuqaal wuxuu noqon karaa defamation haddii muuqaalku uu yahay wax been ah oo ku saabsan qof dhab ah, hadduuna uu keeno waxyeelo. Nick laftiisu xaqiiqada iskama hubin. Daycareada waxay ku dacweyn karaa Nick Shirley mid mid. Waxay sidoo kale isla wada dacweyn karaan Nick Shirley hal kiis. Fikrad waa la ogol yahay. Beenta oo loo soo bandhigo sidii xaqiiqo lama ogola. Asalaamu calaykum.
Waay, kaasi waxa uu ahaa nin si weyn u sharxaya Nick Shirley iyo qaladyada uu galay. Runtii waxaan aada uga helay sida af Soomaaliga uu ninkan xoogga u saaray oo ugu dadaalay, isagoo Maraykana joogin, Soomaaliya ku dhalan, ku korin.